Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogta ama kusoo dhawaada tabinteenna wararka oo si toosa uga daawansan Sahal TV. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa: Allaha u naxariiste Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse oo goordhow ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisadda dagaal iyo guud ahaanba Somaliland. Maxaa kasoo cusboonaaday dadaaladii ay Itoobiya ka waday dagaalka Laascaanood, islamarkaana ay rabtay in ay ku dhexdhexaadiso? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toos ah Sahal TV nooga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan. Page-keena Facebooka follow soo dheh, siina share garee si saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa goor sii horreysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaankan oo lagu magacaabi jiray Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse ayaa halkaas ku geeriyooday, iyadoo qaar ka mid aha mas-uuliyiinta Somaliland ay halkaasi tacsiyo tiiraanyale ay u direen. Ayaa warbaahinta iyagoo kula hadlay qaarkood waxa ay ceshan waayeen ilintii, iyagoo ku hor ilmeeyey kaameerada horteeda. Qaar ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Xildhibaan Ismaaciil Muuse, Allah u naxariistee, ayaa ilinta ceshan waayey, iyaga oo markaasi tacsi u dirayay eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ismaaciil Sheekh Muuse. Balse weli lama sheegin waqtiga rasmiga ahaa ee marxuumka la aasi doono. Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse ayaa waxaa la sheegay in loo samayn doono aas qaran, balse si rasmi ah weli looma shaacinin goorta la aasi doono. Balse sida ay qaarkood dadka sheegayaan, waxaa la qiyaasayaa ilaa berri in la aasi doono, aaskaasina aas qaran oo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ay kasoo qaybgeli doonto, sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha gurtida ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan soo faragelisay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dadaalada Itoobiya oo socday 10 cisho in ka badan ayaa waxa ay horumar ka samayn waayeen labada dhinac ee iska soo horjeeda ama isku haya dagaalka, waxaana halkaasi ku guuldaraystay isku daygii Itoobiya ee xal loogu raadinayay colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool. Xoga ay heleen ilaa xog ogaal ahaa ayaa sheegaya in dadaalada Itoobiya ay ku guuldaraysatay kadib markii labada dhinac ay shuruudo dhowr ahaa hordhigeen wafdiga ka socda Itoobiya, kuwaas oo xilligan ay adag tahay in labada dhinac ay aqbalaan. Aysimada SSC oo la kulmay xubno ka socda Itoobiya ayaa waxa ay u sheegeen in miiska wadahadalka la fadhiisan karin Somaliland ilaa ciidamadeedu ka baxaan gobolka Sool, sida ay ogaadeen ilaa xog ogaal ahaa oo si gaara usoo indheindheeyey. Madaxda sare ee Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ku xidhay wadahadal xal looga gaaro xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka hore waa in la aqbalo in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland oo iyaduna ay doodu tahay sidoo kale, taasi oo u muuqata in labada dhinac ay isdiidan yihiin, islamarkaana sidaas darteed ay ugu guuldaraysteen wakiiladii ka socday dowladda Itoobiya. Shuruudaha ay labada dhinac hordhigeen xubnihii ka socday Itoobiya ayaa xilligan god ku sii riday in waqti dhow xal laga gaaro dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC ayaa la sheegay in ay ku gacan sayreen in ay ka tanaasulaan qadiyadda oo dhiig badan ku daatay gudaha gobolka Sool, halka Somaliland ay dib u qaadis ciidamadeeda ku xirtay in deegaankaas uu yahay deegaan ka tirsan Somaliland. Si kastaba ahaatee, dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo ka badan bil, iyada oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxaana weli duleedka magaalada Laascaanood isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Ugu dambeynna, xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u cilaamisay in doorashada madaxtooyada ay ka horeyso tan ururada siyaasadda, taasi ooga sii dareysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in waqtigii sharciga ahaa ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland uu dhammaaday, sidaas darteed ay tahay in ay dib u galaan tartankii.
Ay xisbiye ku noqon lahaayeen. Waxaanu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodu dhacay oo aan doorasho geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan taagan 10 urur oo shahaado la siiyey in ay u tartamaan in xisbiye qaran noqdaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u gudagallo doorashada, uga codsanno in ay inoo sameeyaan qorshe iyo waqti oo xisbiyadii iyo ururadu doorashadoodu galaan oo ay soo baxaan saddex xisbi qaran, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu intaasi ku daray, ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay oo lama tartamayo ururada siyaasadda. Waa in saddexda xisbi iyo ururadu ay galaan doorashadooda si ay u soo baxaan saddex xisbi qaran oo sharci ah. Saddexda xisbi ee hadda jira ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee dhacay 28-dii bishii 12aad 2012-dii, waxaana uu dhammaaday 10kii sano ee uu sharciga siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ah. Madaxweynaha Somaliland oo kal hore u meelmartay muddo kordhin uu sameeyey golaha gurtida ee Somaliland ayaa xilligan u muuqda in uu rabo in uu ka takhaluso labada xisbi mucaarad oo iyagu xiisadda dagaal ee Laascaanood ku eedeeyey Muuse Biixi. Si kastaba ha haatee, tallaabadan ayaa waxay Somaliland dib istaagi doontaa khilaafkii doorashooyinka, kaasi oo margaaray xal siyaasi ah oo rabshado dhiig daatay ay ka dhaceen gudaha Somaliland.